Halkani waa RTN.
Meeshaad ku taalan muujiye.
RTN.
Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa si toosa nooga daawanaysaan oo barnaamijka Eglan Show oo caawa habeenadu kala qiimo badan oo habeenadu kala sharaf badan oo xilliyada qaarkood kala duwan. Caawa barnaamijku weligayba kanoo kale mabaan aragba, mana soo hor fadhiisan. Marka ugu horeysa waxaan joogaa sumadda Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa Beach View baan joogaa oo hotel ku yaala Muqdisho. RTN dabcan sida ay noogu marti qaadeen, sida ay noo sharfeen iyo dhammaan reer Muqdisho o dhan aan uga mahad celinayaa. Dee habeenadu waabay kala xiise badan yihiin caawa oo waxaan idiin hayo caawa dadka iyo adduunyada arlaa yaabtay baan idin idhi. Mar kale waxaan u mahad celinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay khiyaarta dhallinyarada iyo dhallinyarada cuslaatay iyo intaba wakhtiyada badan iyo xilliga badanna geliyey ee nagu sugayey halkan, ee fanaaniinta iyo annaga iyo intaba iyo TV-ga RTN sugayey ee waktiga noo dulqaatay ee dee kolba aan kusoo yaro daahaynay. Aad baan idinka raali gelinaya, waan idin qancinaynaa, waan saad noo sharafteen si ka badan ayaan idin sharfayaa. Waa tahay, mar kale waxaan joogaa magaalada Muqdisho, fanaaniinta ayaan usoo noqonayaa. Dayax dalka nuurka, Dayaxo.
Dalka nuurkiisa dheh.
Oo waan hor carari miyaa? Dayaxa dalka nuurkiisa.
Oo walaashay iga yar Eglan, soo dhawow, kusoo dhawow magaaladoodii Muqdisho, kusoo dhawow caasimadii dalka Soomaaliya Muqdisho, Liida Cadde kusoo dhawow iyo Beach View. Dee walaal, aad baan kuusoo dhaweynaynaa, si kaloo gooniyo kuusoo dhaweeya hadday jiri lahayd waaban cirka iska daa, Beach View korkeedan ku saari lahaa. Kusoo dhawow marka.
Aad baa umahadsan tahay. Sacdiya Siman igu dhiib. Sacdiya Siman oo aan waxa badan aanu aan lahaa, goormaad Sacdiye hor fadhiisanaysaa, goormaad Dhaanto hor fadhiisanaysaa? Adduunya oo dhan baan ku idhi, Sacdiya soo daa, soo daa.
Horta waa kusoo dhaweynayaa walaal qaaliya. Aniga waan xiiseynayay barnaamijyadaada, waa isdhahayay mar un Eglan goormaa soo fariisanaysaa ee ku wareysan doontaa. Yaa waa kusoo dhaweynayaa Eglan, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, waana markii kugu horeysay sidaad noo sheegtay kalilaad.
Aad baa umahadsan tahay Sacdiya. Aniguna waxaan ku leeyahay dacaawaaba ii farxad Cabdi Dhaanto.
Marka hore waxaan ku leenahay walaashay soo dhawow. Waxaad kusoo dhawaataa caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Soo dhaweyn midii ugu fiicneyd baanu kuu sameynaynaa, waanu kuu samayn doonaa, haddana waan kuu sameynaynaa. Waxaana ku leenahay afka laga hadlayo indho quruxsanay inuu hooyo ilka casay ma adigiiba.
Halkaa igu jooji, igu jooji. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay baa maanta laiga badiyo oo waxaan ku idhi heesaha laygu badiyo, jaranjaradan orod uga cararaya, waan ka sii daynaya baan ku idhi. Aad baa umahadsan tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Mikrofoonka Dayax igu soo celi.
Huuno.
Dayax Dal Nuursho.
Huuno quruxey.
Dayax Dal Nuurshe, horta mar kale inaan kulanno oo magaaladii Muqdisho ku kulanno aad baan ugu faraxsanahay. Sanad maxay tahay, bilo ka hor samahayn?
Dee sanad iska dheh.
Sanad iska dhe ayaan magaalada Nairobi waxaan ku idhi waxaan ugu sameeyey soo dhaweynta cajiiba, barnaamijkii ugu khatarsanaa ee RTN TV ka baxa.
Caadi ma ahayn, caadi ma ahayn, history bay noqotay. Dee waa wax taariikhda gala ee laga sheekeeyo. Hodan ilmaheeda waxay ka sheekeeyaan baan habeenkaas dhignay. Iska daa inaga.
Mar kale Waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaya asxaabta barnaamijka TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show kasoo qayb galay ee hoteelkan caawa Beach View aanu ku qabanay. Madaxda Beach Viewna aad baan ugu mahad celinayay, inkastoo ka qayb qaadatay dhammaan intaasoo qof oo u taagan ee heeganka u taagan ee barnaamijka qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa iyo muuqaalada quruxda badan idiin soo gudbiyay, iyagana waa u mahad celinaya. Dayaxow walaalo, mar kale isoo dhawow. Adaan kuu magaalada adaan kuugu marti ahay.
Si fiican walaal, waan kusoo wada dhaweyneynaa inagoo dhan, dhallinyaradeenna iyo gabdhaheenna quruxda badan waan kusoo dhaweyneynaa. Especially waxaa si khaasa kuu soo dhaweyneyso gabadha, maxaa la ii sheeg, sida khaaska ah sideen walaal u tilmaamaa ya walaal?
Waxaad ku tilmaantaa si yaroo qabow mugta hadalkaa hadhe dheer, si yaroo macaan inoogu tilmaam.
Gabadha ugu sharafta badan dhankayga Farxiya baa kusoo dhaweynaysa iyadana, salaam baana kaaga sidaa, waana tan xaggaagan fadhida dee waa kaa.
Farxiya, aniguna waxaan leeyahay murwada koowaad, murwada koowaad.
Marwo labaad ma jirto, marwada koowaad iyo marwada ay ku dhammaato un dheh. England marwada koowaad markay jirto waa un baqaab, intay marwo kale ka jirtaa? Marwada koowaad iyo marwaday ku dhammaato waa xagga marka.
Bas Farxiya, aniguna waxaan leeyahay dumaashiday, walaashay Farxiya, xaaska Dayax Dalnuurshe, iyada laftirkeeda mar dhowaan mikrofoonka idinku dhiibi doonaa, iyadana salaanta iyo kaliya laabka iyo soo dhaweynta iyo hodan yarna waxaan ku idhi anigana salaan hodan yar iga gaadhsiiy.
Hodan waa lagu geynaa, beli berri elaboorkay ku geyn doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay isku kiin barakeeyo. Faamigaa quruxda badan dee Soomaalidana aad ka amaan helayn baan ku idhi, faamigaa quruxda badan waa in loo duceeyaa.
Aamiin, aamiin, Maya, maya, eeyuhu ha qalqalshaan, dadku way iska soconayaan baa laleeyahay, faamilku wuu soconayaa.
Waa tahay, aad baan faamiligana aan mar kale waxaan leeyahay maxay tahay dumaashiday Farxiya, soo dhaweynta waan ka guddoomay, salaanta waan ka guddoomay iyo dhammaan hablaha quruxda badan, dhalinyarada ina soo horfisa. Waa tahay, barnaamijkaan usoo noqonayna. Dayaxow, mar kale waxaan ku leeyahay caawa Beach View ayaynu isugu nim. In badan baad lahayd England balkaalay meeshan.
Si fiican walaal, waan jeclaa inaad mar un Xamar cagta soo saarto. Dee kulana anigu dee dadko kale ma aqaane. Eglaney walaal, ma reer Xamar baa tahay mise reer Hargeysa? Waan kira anigu Somalilander baan ahay. Waa adigii tiri mar baan Soomaali kaa dhigi doonaa. Intaas kaftankaa nooga ekaaday Eglaney. Ani Somalilander baan ahay, Xamarna ma aqaane, waa inaad igeysaa Dayax Dalnuurshow. Adiga habeenkii yiri dee waa anigii ku keenay, waad fadhidaa, liidaad fadhidaa caawa. Welcome marka walaashay, hees yar baan qac kaaga siinayaa inaad si wanaagsan ugu soo Aadiya.
Heestii soo dhaweynta ahayd. Aliya cisaga iigu dhufo, ammaanaha waan jeclahay.
Sida janan garbaha garadadu simeen guutooyinkii galbiyeen salaan gadiisaato, Eglanay gabdhaha gaar baad ka tahay, dhulguduudanoon gogol doonin iyo meel galoola iyo geeska Afrikay gogoshaadu taa, Eglan gogoshaadu taal, geeska Afrikay gogoshaadu taal. Waa kaa walaal, soo dhawow walaal, soo dhawow. Haddaad dacas la-aan soconayso kabaha baan hore kugu sii qaadaynaa, waa ku kaa marka.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Dayax Dalnuurshow. Aniguna heestaas waan kaaga mahad celinaya maadaama aan Muqdisho ay tahay markii ugu horreysay oo aan cagaha soo dhigtay oo weliba si yaroo qurux badan iyo sharaf leh, waxaba i haysaba haba ka noqon.
Walaal ha ka noqon, cuntadii beriiskii baastada kuuma diideen, waad cunaysaa. Waa ka dargeysaa. Waa ka marka walaashay, soo dhawow.
Aad baa ugu mahadsan, aad baa ugu mahadsantahay, aad baa ugu faraxsanaynaa fanaaniinteena quruxda badan ee qiimaha badan iyo dhammaan shacabka reer Muqdisho ee barnaamijka Eglan Show caawa aan ku qabanayo Beach View magaalada Muqdisho ay igala soo qayb galeen. Heesta ugu horeysa, Dayaxow, Dayax Dalnuurshow.
Soo maaha walaal, heeska ugu horreeya maxaan ka dhigay adoo
Walaal, ma heesti maad iga
Bawr dareeraw makoraw doon maraxaw bawr dareeraw makoraw diyaaro meel maseedaaso canabada ka dabaala Eglan diileya hadale diileya. Ado luqadaas ma fahantaa Eglan?
Luqadaas heestaasaan ku bartay bade, waaban i xafidsanaysa caddan.
Soo maaha.
Reer Baydhabana kal iyo laab iyo salaan, inta reer Baydhabana joogtana salaanha layga gaadhsiiyo.
Aad iyo aad.
Barnaamijka ku xigana dabcan waxaan ku qaban doonaa Baydhabo. Aan jaleecan oo dhinaca DJ-ga soo daa, soo daa.
Soo daa, soo daa.
Idulaysade aashaguun idulaysade ay daawe. Dulaysade idulaysade aashagu idulaysade ay daawe. Dileya, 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 dileya. Bawr dareeraw makoraw doon marahaw, bawr dareeraw makoraw diyara meel maseedaaso anabadda kadabaalade. Dileya, way way, dileya, ah dileya, dileya. Bawr dareeraw makoraw doon marahaw, bawr dareeraw makoraw diyara meel maseedaaso anabadda kadabaalade. Dileya, ah dileya, way dileya, dileya. Dulaysade idulaysade aashaguun idulaysade ay daawe. Dulaysade idulaysade aashagu idulaysade ay daawe.
Yes, dee anigu heestii idulaysan mar haddaan maqlo waxbaa la dulaysanay, jacaylku idulowsadee baan ka gartay.
Soo maahan walaal, jaceylkunbaa dadka dulaysaday, cidna cid kale ma dulaysato.
Laakiin muhiimadda maaragtay horta dareertana waan aqaanaa iyadoo waa soo baxday weeye.
Walaal, haddaanan toos u aqaan iska daa luqadda. Hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah, Hargeysa caddeey, magaalada aan ugu jeclahay magaalooyinka Soomaalida.
Adduunyadoo dhan habeen baan ka soo maqlay, shalaan ka imid.
Ma waalan tahay?
Maxaan kaa gaarsiin?
Walaal, waa inaad maxaa ka gaarsiin, waa inaad hore iisii wadaaye ya.
Maasha Allah.
Hargeysa caddeey, magaalada aan ugu jeclahay magaalooyinka ay Soomaalida degaan, hees baan usoo wada hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah.
May, waan usii sheegayaa dee, waa kaa dayaxdal reer Hargeysa oo aan fariin salaamo badan uga sidana, hees baa kusoo socota.
Aad iyo-
Idulaysadana haddayba jacaylba haddaan maqlo waxbuu dulaystay, kolley waa un dad un waa wada yaalaa.
Eglan ay horta dhibaato ku haysato marka aanad luqadda aqoon, dhibaatooyinkan oo kale intaa kula kulmaan. Idulaysaday waa idilaysaday baad caawa dhan leedahay. Ka daa luqadda walaal, sacdihiisibana gudbi.
Waa tahay, adoo mahadsan tahay Sacdiya. Si mar kale soo dhawow, soo dhawow mar kale Sacdiyaay.
Waa dhowahay walaalo.
In badan waxaan lahaa goormaa Sacdiye iyo heesaheed wada jacaylka ahaa ma eber baa xataa waxaad wadeen wixii oo dhan, goormaa talow hor fadhiisanaysaa? Caawa farxad gaara ii tahay.
Haniyey aan dhehe Eglanay, sorry.
Hani jacaylkii ma ogtahay? Hani haddaa maqashaan waa jacaylkii, jacaylkay ku dhadhamaysaa, ka soco waan ku.
Marka farxadda tirada badan, farxadda baa iga yara badatay, hayla yaabin. Eglanay, markaan Yurub kugu imaado waa usoo socdaa insha Allah aniga walaalkeyga Cabdi Dhaanto. Markaas baa hee eber miya wuxuu dhan ugu dul maraa, laakiin caawo hees cusub baa wadaa.
Haye.
Eber miya caawo waa laga tabala baxay.
Waaba dee waxaa ku yidhi heesba hees.
Cusuboo dayax la yidhaahda bay wadaa caawa, dayax.
Heesay waxa la idhahdo wadaa dee hanina waa adiga aan khalday mana hani iyo baby iyo hani iyo haddaad maqashay ma ogtahay, waxa weeye waa jacayl jacayl dhaafay, lama odhan karo mid keliya. Markaa soo dhawow caawa, maxaan kuu joogaa dee magaaladii Muqdisho iyo Beach View iyo TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show ayaad marti iigu tahay.
Sax, waan u hay, waan dhowahay mar kale iyo mar labaad, laakiin waxaa lagaa rabaa anina kusoo dhaweyno maadaama aan marti noo tahay.
Intaan kaa reebo caawa dhan waa intaasi kow. Haddaanay isoo dhaweyn maanaa xagga kusoo dhaweyn.
Soo maaha, ayadana Muqdisho ha kugu soo dhaweyso, adiguna RTN ku soo dhaweey.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa, inkastoo oon heesihii hore aan asaas iskugu yara fiicnayn, laakiin waxaan kula jeclay hees aniga aan jeclahay ee qaada Allah u naxariistay boqoradda codka Xaliimo Khaliif Magool.
Inkastoo codkeeda aan keeni karin, laakiin waa iska dhigdhigaa.
Yacni waa igu Waad igu sharaftay. Bal waa igu sharaf.
Adigaan Kugu sharfay, haa.
Ayaa igu sharaf.
Inankeeni aniga imid kowdhe martiyo kalaba tahay labadhe ilan xaajamadaciyo mito melalaha jire marinkay wuxuu yahay waad inaad marisaa, adna inaad mas-uul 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 tahay mankaaga heli kara waxaad maqashay ee dhacay muuqaaga iga jaray, macnahooda macnahooda ii sheeg. Iga raal noqda, codkii Xaliimo Khaliif ma keeni karo, laakiin waa iska dhigaale.
Maya, waad igu sharaftay baan ku idhi. Allah ku sharfay, fanaanad baan ku idhi culayskeeda culays dhaafay ayaad igu sharaftay. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda Beach View iyo daawadayaasha faraha badan ee ka soo galay.
Especially Xasan Fahad, Xasan Fahad.
Dayaxda Nuurshe waxaan ku jeclahay markaan barnaamij wada samayna oo barnaamij ku casumo, isagaaba iga sii horeeyaba xiiq dhanba. Waxaan ku idhi isagaa barnaamijka ila wada hadba waxba la soo moodaa. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhow, aad baa u jeclaan barnaamijka.
Thank you so much, wallahi sidoo kale.
Heestaan heesta ugu horeysa ee aan rabo inaan soo qabto ee Sacdiya Siman ee caawa barnaamijka anoo farxadii tahay habeenkii ugu horreysa aan isa soo hor fadhiisano Xalimo Khaliifo, Ilaaha u naxariistay, fanaanad weyn aan igu sharaftay. Heesa u sii daa.
Abwaan igu qaaliye Mahadudaaye, laxanka waxaa iskale Maxamed Jabuuti, muusigane Ustaad Suuxaayo. Waa halkana saddexdooda ka wada salaamayo. Waa kaasaa heesta walaalkan Dayax sheegale waay.
Sacdiya hadalka badan ma jecla. DJ, DJ, fasax fasax.
Jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, hantaqiyo hoogaala tagin cibaaradu kula tagaa. Jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, hantaqiyo hoogaala tagin cibaaradu kula tagaa. Jacaylku marbuu hogtaa hortiisana loo dhintaa, marbuu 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 kala haad dhalaa, marbuu marbuu kala haad dhalaa. Jacaylku marbuu hogtaa hortiisana loo dhintaa, marbuu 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 kala haad dhalaa, marbuu marbuu kala haad dhalaa. Marbusi haragbiya haragbiya sidaydoo harac qabo, marbusi haragbiya haragbiya Ku hadiya. Jacaylku marbuu hantaa hogan sharuuxdayo, jacaylku marbuu hantaa hogan sharuuxdayo, heshiis adigoon la gelin gacantuu ku hadiya. Jacaylku marbuu hagraa nafta uu hoos dhigaa, qofaan qofa qofa ugu hiili naceeb, qofa qofa ugu hiili naceeb. Jacaylku marbuu hagraa nafta uu hoos dhigaa, qofa qofaan qofaan ugu hiili naceeb, qofaan qofaan ugu hiili naceebe. Marbusi harabiya harabiya sidayduu haraqabo, marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, irdoo kugu furahayo farxadna hareerdhiga. Marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, marbusi harabiya harabiya sidayduu harac qabo, irdoo kugu furahayo farxadna ku hareerdhigay.
Oo wada soconay oo wada duulay oo haddana kacnay.
Wareeglane Sacdiyo Siman waa jalbootay, waa jalbootay iyadoo indhaha isku qabatay saas dhahaysaan arka mar un iska jareerayso.
Marba bal sir qabo yay badda ku dhicine. Waa tahay, waa tahay, aan heestaas halkaa kaga soo noqono. Sacdiya ina qaaday, ina dhigtay, ina dejisay. Bal mar kale iyo aynu ku soo noqono heesihii Dayax Dalnuurshe iyo Sacdiya Siman. Dee waad arkaysa halka xaaladdu marayso. Bal dhinaca dhaantada, Cabdi Dhaanta, soo dhawo walaal mar kale.
Waan dhowahay, Eglan.
Caawa adigu dhisaynkaaga horta waxaaba laga qayliyeyba, dhisaynka kalarkaaba waxaan ku uri cajiibaba.
Soo ma aha?
Wala dharkan yaa ma yacni waxaa qoontii practicalka kuusoo labisay miyaa?
Iska daa, meelahaasaan kasoo labisanay.
Wallahi gabadhii kuusoo labisay baan ku dharka ragga dhinacaasaa laga qaataa, moogtahay.
Inaad ar gabdhaha igu dirin.
Stylekaaba ii dilay. Iisoo dhawo mar kale. Adigu de heesahan waad ka bedelanta, waxaagu waa dhaanto.
Waa si fiican. Waxaan rabaa horta adiga, maadaama weli soo dhaweyntaan ku jirno, waxaan rabaa dhaanto inaan kugu soo dhaweeyo.
Laa ilaaha, weligay dhaanto.
Jecliya, jecliya, Eglan jecliya.
Hooyo jaaliya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo.
Haye.
Yartan dhuubane dheerehe loo dhameeye dhowrsanay, dhayahayga u roone haydhemaneya ku dhowrta, meeshuu dheemanku yallohe dhulkii hooyaan ku geyne, dhulane yartan dheere Ilaahay u dhameeye, dhaliil baalahayne, codkeeda yaa cabado, cajaad yaa ku duubto, Hargeysa yaa la aadaa. Waa mahadsantiin.
Ilaahay ha ku sharfaan ku iri, waaba dhaantadii ugu horreysay laygu soo dhaweeyey, Cabdi Dhaanta igu soo dhaweeyey. Walaal, dhaantada balaan hore ugu sii soconno. Cabdiyo, Cabdi, ammaantaada maba koobi karo. Balaan hore ugu sii socdo dhaantada ugu horreysa.
Dhaantada ugu horreysa waxaa la yidhaha Halablula. Waxaan isleeyahay adayba kugu socotaaba.
Waaba saxo, caaw heesuba anay igu socdaan.
Waxa dhan ba aday kugu socdaan, haa.
Wardayaxow, soo maaha dee? Heesuba anay igu socdaan caaw.
Way dhantahay, ma waalantaa walaal heesaha.
Dayaxow.
Hee.
Ma istiri Eglan waaba jacaylkii oo guurayaba, jacaylkii oo geedaa baa noo yimid.
Jecelkaaga kugu horreeyay miyaa, Eglan?
Jacaylkii oo geedaa noo imaaday.
Ma jeclaan jirtay?
Eglan soo maa?
Haa.
Si wanaagsan.
Soo ma aha?
Haa.
Dayaxintaa balaayu saa u raadinaya kula aaday tahay jacaylkaaga ugu horreeyey.
Cabdidhaanta wuxuu yidhi jacaylka England, jacaylka oo soconaya, macnaha heesaa iyo waa kaas, waa kaas.
England hadda dhibaatada waxa u ee aa u raadinaysa wuxuu Cabdidhaanto dhahay inuu Cabdidhaanto ku jeclaado miyaa ka xun tahay?
May, anay sharafita, anay sharaftay. Bal hees badhaantada, dhaantada, dhaantada, badhaantada igu sharaf, aan ku igu sharaf DJ.
Goor habee nahoy dadku wada hurdan, hindahala ablula ayaa ku hasaawin jiray. Goor habee nahoy dadku wada hurdan, hindahala ablula ayaa ku hasaawin jiray. Hana qaadkii horeed hirkaygu dartay, anigoon heel la tumin miyaan hooyaan karaa? Hana qaadkii horeed hirkaygu dartay, anigoon heel la tumin miyaan hooyaan karaa? Tinta higil madow sida gooray haldha, xog wanaagay hawaaseen ku kala helaa. Tinta higil madow sida gooray haldha, xog wanaagay hawaaseen ku kala helaa. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay unooywiye lawada tunee. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay unooywiye lawada tunee. Sida hogo sharooba mahanabiyal, hedhahu noohidiyo dhaqankaagaan ka helay. Sida hogo sharooba maharabiyal, hedhahu noohidiyo dhaqankaagaan ka helay. Nin walbaba qofkuu hela kama hadhay, ku hiloobee naftaydu miyay kaa hadhaa? Nin walbaba qofkuu hela kama hadhay, ku hiloobee naftaydu miyay kaa hadhaa? Mar horaanka helo aan ku soo heebiye, hawla Soomaaliyeed baad u tahay horyaa. Mar horaanka helo aan ku soo heebiye, habla Soomaaliyeed baad u tahay horyaa.
Sadoo kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiye lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiye lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiye lawada tunay. Waan ku haybsado kama hadhi kar, kaalay hunoo irwiye lawada tunay. Kaalay hunoo irwiye lawada tunay.
Cisaga leeyahay cisag baan ku uri, Ilaahay kuraamay codka iyo waxaan ku uri jaanta iyo jiibta way isla heshay. Aniga xataa markii hore dee heestu waa hees, laakiin markaad igu tidhi hees baan kuu qaaday, dayaxana ismooday.
Haddee heesta soo dhaantada waxaa ku jirta xataa moogta, maadaama aad dhorfaysa inaan hore kuusii raacaan raba moogta.
Gabadhii maadaamaan halka anugu hablaha u fadhiyo, hablaha ammaanaya moogta, anaa uga wakiile.
Dee haa, waxaan nin walbaba qofkuu helo kama hadhee, ku hilooba nafteedu miyay kaa hadhaa?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Mar kale soo dhawo baan. Mar kale waxaan leeyahay barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN caaw waxaan si toosa idinka aad noogala socotaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa mar kale asxaabta quruxda badan ee hoolka buuxdhaafiyey, boqolaalka qof ee barnaamij ka soo qayb galay ee na soo sharfay. Annaguna sidaasi ka badan ayaanu u sharfaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa madaxda iyo maamulka sida sharafta badan ee quruxda badan noogu soo dhaweeyey hoolka Beach for You ee magaalada Muqdisho. Baan mar kale waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Fanaaniinteennana dee caawa maba kala dhargaynaba, haddaan heesa nidhaano iyo haddaan sheeko nidhaano iyo caawa Sacdiya Siman iyo Cabdidhaanto iyo Dayaxdan Mursho halkan ii fadhiya. Dayaxow.
Huno. Waxaan la yaabanahay ilaa haddan ku mashquulsana Cabdidhaanto. Cabdidhaanto markuu heeska qaadayay, horta indhihiis ku hayay, wuu hurdayay, indhuhu saas isugu hayay. Halka maroo indhaha kala qaadanay, heestu adigu ku qaadayo sooma? Horta heeska adigu ku qaaday.
Dee intaasaad doonaysaaye, aniga igu qor, igu qor, igu qor.
Maya, waxaan la yaabanaa horta indhihiis ku hayay, maanta dhan wuu hurdayay. Halka maruu indhaha kala qaadana arono makabahagu ka hela ma aqaan, meelahan buu egay, wuxuu ka wada bal ii weydiiyey.
Waa tahay, waa tahay, aad baa mahadsan. Mar kale Muqdishaan joogaa, Dayaxow, caawa farxad bay tahay.
Waxaan maqlay horta beerta nabadda inay taariikh kugu qabsatay maalintii shalay ahayd. Barnaamijkii dhiigga iyo waxyaaba un baan maqmaqlayay, bal iiga dhac, in badan baan kuu sheekeeyay, caawa noo sheekay igladeen.
Barnaamijkii beerta nabadda ee aan shalay soo diyaarinayay.
Ha, barnaamijka beerta nabadda aan kusoo diyaarinaysa, markii lagu yidhi dhiig baa lagaa miirayaa, ma aqaan mise dhiig baa lagu miirayaa miya, waxbaa taariikh un baa kugu soo qabsataa la yidhi beerta nabadda.
Aad baa ugu mahadsan tahay, aad baa ugu mahadsan tahay. Beerta nabadda horta barnaamijyo badan ayaan maxay tahay Muqdisho ka diyaarinayaa oo kani kii ugu weynaaba yahayba beerta nabadda. Dayaxow, shalay baan tegey, sidaad u maqashayba anigu hadda waaba ilowsana, sidaad u maqashayba barnaamijkii dhalinyarada iyo su-aalihii iyo dhalinyaradii barnaamijka RTN iyo barnaamijka Eglan Show u xiisa qabay ayaan, Dayaxow, meesha tegey.
Si fiican. Haye.
Horta si fiican oo qurux badan ayay ii soo dhaweeyeen.
Si wanaagsan.
Taas waxbay ii noqonaysaaba inaana Xamar weligay xataa ilaa baankor maskaxda kusoo celceliyo.
Dee walaalayaal, kusoo dhaweyna qof sidaa u qoslisay, gabar sidaa u qurux badan baa tahay, hooshaada wado aad iyo aad.
Aniga oo barnaamij su-aashaadii weydiisata in kaaga yara jawaabo, dabcan waxaa laga yaabaa qaar badan oo shalay asxaabta ka mid a inay halka joogaan. Anigoo shalay barnaamijkii Dayaxoo samaynaya oo asxaabtii isla sheekaysanayna ayaa waxaan ku uri waxaa jira dhalinyaro tabarucaad, markii dambaa dhiig iyo waxaa ku tabarucaa.
Si fiican sa.
Markaas anigu ma fahansanin, moogtahay. Xaggina waa layga soo balamiyey, waxaa laygu uri, Dayaxoo, qof boorso sita haddaad aragtid Ka bood, qof bacsitana kasii bood.
ka carar. Kii karaawish kash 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 ma ahayd.
Kii laba jeer saa kuusoo eegana orodkaad waxaan ku xataa kabaa ka carar.
Si fiican sax.
Anigooba wixii iska ilaabay oo beertii nabadda jooga oo barnaamijka dhallinyaradaasaa isku hahaysano ayuunbaa qolo dhiig markii dambe lay sheegay, waxa la waa dhalinyaro maxay ahayd dhiiga ku taburuca. Koofiyada xidhan iyo baaba, asalaamu calaykum Eglan walaal, hee.
Calaykum salaam. Ay
Waxaan moodaya inay guriga barnaamijka naga duub, ogtahay. Hal mar walaal daqiiqad soo bax.
Haye.
Marka inamadii asxaabtii barnaamijka ee Wes Jilciin wayla joogeenoo markaas waxaan ku dhahay, haye walaal, waan idinka duubayaa dhallinyarada, maa idinka horraysiiyo? Maya walaal, kaale kaale, dhiiggaa lagaa baa.
Aye, maxaa jira? Maxaa dhiig lagaga baarayaa?
Dhiiga, dhiigee walaal sali, dhiigga hadii lagaa baarayaa, soo bax.
Sidee la yeelayaa kadibna?
Kaasaan naxaan ku uri, de meesha ma dhakhtar baa, anagu beertii nabadaanu joognaaye.
Aye.
Markaasaan haddana waxaan ku uri, waar naga tag, waa maxay? Markaasaan lihi, maya, soo bax dhakab. Inamadii baan ku war waayay, suga adi cabaarka dadayaxood ayaan haddana dhaqaajinay. Maya, saas maaha, soo bax adigu. Waa baxay. Wala weyso, waa maxay waar dadkani uu meesha waxaan moodaybaa in dhiig waxaan ku irbad iyo
Dhiig baaratidii ka daa, hore uga soco. Waa mahadsan tahay ilare, sheekadaas baa kaa rabay.
Su-aashaas ardayda si aad ba mahadsan yihiin. Markii dambe arday xoolay sheegay, waxa laygu yidhi asxaabta dhiiggay ku tufraxaan oo dhiiggii haddaa dhiiggii la rabay taa lagaa qaadayaa. Kadeed baa heesta la kadeed. Imisa qof halkaa soo fadhiya oo aan wejigiisa iyo magaciisa iyo intaba garanaya jacayl kadeeday?
Si fiican, jacaylkao dhan baa kadeed ka samaysan walaal. Ilaahay ha kadeeda ma dhihi karo, waana iska rabnaa kow dheh. Anna dadkoo dhan buuna kadeeda. Anigu alxamdulilah hadda ima kadeeda, horaan uga socda kow dheh. Dee dhallinyarada kale ku dambeysaa kadeedkooda, iyagona Allah ka baxsho. Heeskan Kadeed baa la yidhaahdaa. Waxaa sameeyey abwaan reer Maraykan ah oo la yidhaahdo Maslax Xaaji, oo aan aada u salaamayo. Laxanka waxaa sameeyey ustaad qaaliya, isku magaalo tihiin, reer Nairobi, Siciid Nuur Gorojin Ishume. Muusiga waxaa tuma macalinkayga Yuusuf Mumin Ibraahim Subxaayo. Dee codka waa aniga xaggaani Beachview ka qaylinayna barnaamijka Eglan Show.
Kaaxii ii baxee kol hore cashaqan ka baday ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Kaaxii ii baxee kol hore cashaqan ka baday ku raystay, kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kodkii dhex yiilay, kashkiyo laabtanaan ku beeray. Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kadkii dhex yiilay, kashkiyo laabtanaan ku beeray. Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Maxaa helay, maxaa helay kaalintaadii? Makabaxood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday? Makabahood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday? Unbaad hasaawisaanoo koomiyaad kala baxdaane, dhankayga intaan ka baayay haddaad kala haadinaysaa.
Baad hasaawisaanoo kumiyaad kala baxdaane? Dhankayga intaan ka waayay haddaad kala haadinaysay. Kalsoonidii kabteedii tuurtay kafiyo kala dheeri weeye, korwayel waa wadaa indhe. Makalaman makalaman baabuurmay, makalaman makalaman baabuurmay. Kalsoonidii kabteedii tuurtay kafiyo kala dheeri weeye, korwayel waa wadaa indhe. Makalaman makalaman baabuurmay, makalaman makalaman baabuurmay. Makabaxood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday? Makabaxood buu igeeyo koyaale buu ila dhex qaaday. Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday, dalbaday? Kadeed miyaan dalbaday, dalbaday?
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Mar kale waxaan leeyahay aan u mahad celinayaa dadweynaha kasoo qayb galay programka Eglan Show iyo TV-ga RTN oo caawa aanu joogno. Waxaan joogaa Dayaxow magaaladaba iyo Sacdiye iyo Cabdi oo magaalada waxaan jooga maraa 20 saacadood.
BHPU, Aad iyo aad.
Sida sharafta leh, qiimaha leh, degdega leh ee barnaamijka ay igu hirgeliseenna, dee haddana idinku iyo ayadaan joogin iyo intaasoo qofna maba hirgaleenba.
Dee walaasha naga yar baa tahay, yaraankeenni baa tahay. Hadalkaad tidhaahdo soo celin ma laha, waa in isla markiiba lagu dhaqaaqaa. Barnaamij kastoo tidhaahdo waa kaas, waa inaanu lugta qaadnaa.
Sacdiya Simanay, de caawan halkaad iisuba Sacdiya igu dhiib. Horta se caawa wax barnaamijka fanaaniinta su-aaloo la weydiinaya ma jirto, sababtoo ah samane iyo tobanaan jeer iyo boqolaal jeer xillimaad fan soo gashay, xillimaad bilowday, waxaasoo dhan caawa kuriga bood. Waan isa soo dhawaynaynaa, waa isku heesaynaa innaga iyo shacabkayna daawanaya, asxaabta iyo dadka adduunka o dhan inaga daawanaya iyo intaa boqolaalkaa kunayna soo hor fadhiya. Dekadeed markaad qaadayna horta reer marka reer aan idhaahdo reer Muqdishona jacaylka waa dad u jilicsan, Sacdiyay, oo u naxariis badan. Siday Hindi u daawani bay wada noqdeen, Hindi wada ooyayaba.
Beentaada maahan horta codka oo Dayax.
Sacdiya, adigu horta jacaylka ilaa reer Xamarka kuwa wada ooyaya, adigu bal iga warrama, oyday marna?
May. Bismillah, xeri xisaab ma leh. Markii siiba heesaa Dayax Dalnuurshaa dhegeysan aad baan u qiiroodaa.
Maba aamustid miya adigu? Sacdi, ma aamustid miya? Runta iska sheecaw, bilaa caleyg baan ku runta sheego.
Horta ma jirto qof oo jecel aan usoo ooyin. Dadku way jiraan, qofna waa usoo oysa, qofna ma aysan usoo ooyin, laakiin ani Sacdi ahaanteeda weli jecel umaana ooyin.
Dhegeyso Siman, indha adeegeeda iyo ad adeegeedaba indhaheeday ka muuqdaan. Qof jeceyl gale iska daayay, lugtay ku haraantisaa, iyaba cajiimina la taagay, iska daaya.
Haye.
Waa kaas. Aniga sheeruqan iska tumbasi aaye yu maskuraye tumene jane ja sabne dikhaaye आपको मेरा दिल जाने न सोचा है क्या करूँ आए कुछ कुछ होता है क्या करूँ आए कुछ कुछ.
Adiga
Walaal, jacayl baa laygu dhala, ma adigaa fahmayda?
Walaal, xataa afkii Soomaaliga la garanayay jacayl dartii waxaad u xafiday afaf fara badan.
Sow ma aha.
Waad ku heesaysaa walaal, waxaasaa ku qalajay.
Yaanan Xaggan ku barooran iyo xaggaanan ku barooran. Walaal, jacaylka xaggaas ka dhig, naga daa sheekooyinkeena iyo barnaamijyadeena kale noo fur.
Bal Sacdiya iigu celsa marka waxa weeye.
Horta hore Eglanay, Dayax horta jecel kuma tartami, kuma yacni tartami karo, waayo asaga PhD oo kasoo qaatay, anigana weli masaakiintoo yaraa iska ahaybo.
Hee.
Waa ujeedaa xaalad yaaqee.
Oo reer Xamarku waxaan reer Muqdisho jacaylka masaakiinta lagu bilaabaa iyo 8 jirkee waa iska camala baayoy.
Maya, maya, saas maa sheekada.
Waa kaa Dayax beena sheegay, 7 jir buu ku bilaabay jacayl.
Wallaahi moyga, wallahi taasna gooni waay, Dayaxay gooni u tahay.
Dayax, adiga jacaylka PhD baad ka qaatay, moogtahay? Aniga Sacdiya dublamadii baa weli wadnaa, moogtahay? Weli baadna xeerkaas soo guday.
War Cabdidhaanto, iigu dhibal microfoonka. Cabdidhaanto, haddaad waqtigan jeceyl jirayso, ma ilaad ka dhalmo goyso baad jiri doontaa?
Niyahow, taas waa run kow dhe, laakiin
Wiilka ama gabadha aan adeerka u ahay waxaaba la doonaya waqtigan inuu 14 jir ahaadee, ma waqtigan aadna jecel aan jilaad taagan tahay?
Ani Jacaylka qofkaan la jira waa ogtahe, waana ku agta dhadaaye.
walaal ka shaqaysa magaalada.
Sacdiya baan rabaa in kudi mar dee aad tiri weligayba jacayl ma soo marin oo weligayba ma arag. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su'aal keliya.
Haye, soo.
Waxaan rabaa maadaama aan jacayl kuga horta qof fiyow baa tahay oo caafimaad qaba. Mar haddaan jacaylba jirin horta waad caafimaad qabtaa.
Waa caafimaad qabaa bijeedaaba.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddiiba aan jacayl kugu dhicin oo aad indhahaagii iyo dhegahaagiiba aad xaadir tahay, ilaa qof aad jacayl moogtahay dani ku dul dhigtay ma jirto, jacayl ku duldhig oo kugu khasbaya ma jire. Haddii aad waxaasoo inana yacni aad tirahayd niyo kan ma raba, niyo waxaan jacayl maya waan iska qaadanaya, yacni maxaad ku qaadan lahayd? Intee is calaamadaad ku qaadan lahayd? Ilaa jacayl ma jiro, adaa baadhanayo moogtahay.
Maya England, kumaan oran horta jecel ima qaban, jecel way qabta laakiin umaanan ilmeynin.
Maya, maxaad ku qaadan lahayd baan kuri, ilaa waad kala doordooranaysaa moogtahay jacayl.
Micnaha qofka dabeecad ahaantiisa iyo waxyaabaha noocaha aan ku dooranayo soo maahan. Horta hore
Waxaad ka eegaysaa xagga quruxda, xagga moogta dabeecadda waa wax Ilaahay u dhaliyey. Muuqaalka aragtidaa rabaa marka aragtida maaragtay aragtida moogta dabeecadda Ilaahay baa keenay oo taas ma goyn
Aniga waxaan ku dooranaa nimankaa ku sheegto kista ninka haayo.
Kista haye, maxaa tidhi?
I love money.
Anu waxaa islaa Sacdiyo waxay wiilkay aroosaysa ama ay jeclaanaysa ku dooranaysa sida Dayaxdalno shigaarkan dheer oo dhuuban oo quruxda badan oo qosolka maca, laakiin hadday lacagtiina kuma jiraan.
Waa tahay, xagga lacagta halkay noo dhig. Qaar baaba jira moogta aan lacag haysane. Yacni aragtidaan ku uri muuqaal ahaan qaab nooceeya baan ku uri.
Englanay, qofka waxaan ku dooranaa horta hore markii lacagta halkaas noo dhigo laga soo gudbo, ninka xogaa inuu dheer yahay oo siiba sanka aad bixisaa, san dheer inuu leeyahay. Maya, dayax.
Waar kuma doonaysa, sug bal dadkeeda ha dooratee.
Dayax fiiri, nin waxaa rabaa anay qaadi karo dayax mii qaadi karaa? He masaakiinko Ilaahay waaye, dayax camal baa dhibaato soo maahan.
Xambaaro oo rabtaa wallahi Inaan reer Xamarta is xambaaro oo aad rabtaa kow.
Haa, xabad jim ciyaaro oo murqaha heedhe sigis baag le afaarahaasan jeclaayano, laakiin dayax masaakiinko oo saa camal haddaa dalbado dhibaato waay.
Haye.
Sameyskaa lagu haystaaba.
Haye haye.
Saasaa waxaasaa ku dooran lahaa structurekiisa, qaab dhismeedkiisa in uu dhisan yahay ninka, sandarna uu leeyahay, garna uu leeyahay, lacagna uu leeyahay.
Dharka Dad maaragtay kalar noocee baad u qaadi lahayd oo ku sharfi lahayd?
Aniga horta midabadaan jeclaa ku sharfi lahay buluug maariga, madowga iyo cadaanka, saddexdaas kalar baan jeclaa haddii.
Maxaad la jeclaan lahayd?
Laakiin England aniga lacagtaaba jeclaysa yahay ugu geena asaga waaba ka baqi ilaahay in asaga wax ka qaada maahani.
May, haddiiba aad istiraahid adoo safar ka yimi, bilmeter safar baad uga timi mogtahay, kalarkee baad u qaadi lahayd oo is odhan lahayd kan muu soo xidho?
Buluug maariga u qaadi lahay.
Bulmaarey waad igu sug. Dhanka heesaanu noqonaynaa. Sacdiya Deeqsi baan soo qabanaya.
Heesta Deeqsi waa hees ugu qaali ah. Waxaa ila soo jeclaatay abwaanad yar oo gabar yar oo aad u yar oo aadan filaynin in ay hees samaynayso baa iskale oon ku nool wadankii Sweden, Nasro Maxamed Sheikh, halkaan ka salaamaya. Laxankan waxaa iskale ustaadkeyga aniga isoo saaray, Ilaahay ka sokoona oo mahad celinayo, Daahir Cabdulle Calasow. Muusigana waxaa iskale ustaadka weyn Cabdiwahaab Candarnaaji.
Aad baan intaba ugu mahad celinaynaa heesta Daahir Calasow iyo inta tuntay iyo inta ka qayb qaadatayba. DJ Fasax Deeqsi.
Hilo hoye waxsila lagu soo irtaaba nafta ku haweynto ku haybiyayo hadalkaaga jecelahay. Idi deqsigilo hoye waxsila lagu soo irtaaba nafta ku haweynto ku haybiyayo hadalkaaga jecelahay. Sida hanadka wiilo hiladaygu deeqo hooyadii ku faantaan anna annan kugu heesaaye kugu heesaaye. Sida hanadka wiilo hiladaygu deeqo hooyadii ku faanta anna annan kugu heesaaye kugu heesaaye. Sidii deqsigilo hooye waxsila lagu soo irtaaba nafta ku haweynto ku haybiyayo hadalkaaga jecelahay hadalkaaga jecelahay. Aha idi deqsihilo hoye waxsila lagu soo irtaaba nafta ku haweynto ku haybiyayo hadalkaaga jecelahay hadalkaaga jecelahay.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Deeqsi. Dee inay lacag jeceshahay qof deeqsi, heestaba deeqsi baa la idhaa dayaxow.
Dayax bay ku sigata, dayax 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 iska daa.
Waa ku
Soo dhawo horta caawa, soo dhawowga annaga iskale.
Caawa maana la soo dhawnay.
Ha.
Horta mar kale waxaan leeyahay Cabdidhaanto, intaan waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta qiimaha iyo sharafta leh isoo sharfay ee barnaamijka quruxda badan igu caasuumay ee igu soo sharfay iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay, madaxda Beach View oo iyagana si qurux badan noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan iyagana inaan uga mahad celiyo Ume Fahad oo iyadana qaybta makeupka caawa barnaamijka ka dhistay oo caawa makeupka aad arkaysaan iyadana iga soo habaysay. Waa tahay, aad baan mar kale ugu mahad celinayaa Cabdi Dhaanto.
Horta Eglaney, waxaan aada ugu faraxsannahay, mar horena waan sheegnay, special khaasatan aniga, inaan horta soo hor fadhiisano kow. Dayaxna hoos buu iga yar fiirinaya, walaa wuxuu isleeyahay wax kaloo soo wataa.
Ka sawaabi aye.
Ha, marka waan ku faraxsanahay runtii, waan inaanu kuu soo safarno meeshaada kuugu imaana rabno, laakiin adaa noo yimiday, xaggana waan kugu imaanaa insha Allah.
Inaan intaas
Si fiican. Marka soo dhowow mar labaad, mar afraad, waanu ku soo dhoweynaa, yalla ku soo dhowow insha Allah. Waxaan rajeynayaa, say walaasha Sacdiya sheegtay, Nairobi aan usoo soconnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo rabnaa inaanu barnaamij ku qabanno showa, fariintaasna inaad reer Nairobi naga sii gaarsiiso, dee meeshana noo sii sallaaxdo.
Kuuri miyaa kacaadee intaa kacaa baan kuri fadhiisanay si fiican roog.
Way iska fadhi uno iska
Waxaa xol baana dee lama tuso.
Ha. Marka
Dhaantadaan raba inaan ku xijin, dhaantadaan soo qabanayaa. Sayma Rooba.
Sayma Roob baa la yidhahdaa.
Sayma Roob baa la yidhahdaa.
Ha.
Haye.
Ereyada iyo laxanka waxaa saaray Cabdizaki, muusikana waxaa saaray Hanog Atlabajo. Marka dhaantadaas ayaan rabaa inaan ooda nooga qaado, si fiican aa u jebino.
Waa tahay, waa tahay. DJ-ga Sayma Roobaad iyo dhaantada iyo Cabdidhaanta.
Lasayma roobode iyo alla sagaal midabkiilay, alla yarta lagu sahwi, alla sucaadihey maadiga. Alla sayma roobode iyo alla sagaal midabkiilay, alla yarta lagu sahwi, alla sucaadihey maadiga. Alla siimihiyo gacmaha, alla markay luuli sucaad, alla saa u eego miyay alla naftu saara kacay. Alla siimihiyo gacmaha, alla markay luuli sucaad, alla saa u eego miyayn alla naftu saara kacay. Sidiidii sabargeeyoy Soomaali idilkeed baan sucaaday ka dhex socde. Sidiidi diidi him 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 ah ah him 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 ah ah him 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 ah ah him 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 ah ah. Alla naftu saacadiyo alla sababay leedahe, alla seexan waayo hurdada, alla waan ka salaalaya. Alla naftu saacadiyo alla sababay leedahay, alla seexan waayo hurdada, alla waan ka salaalaya. Alla soo dhawow, soo dhawow, alla suurad quruxsanay, alla aynu sabi dhalne, alla soryayraawada. Alla soo dhawow, soo dhawow, alla suurad quruxsanay, alla aynu sabi dhalne, alla soryayraawada. Jibi jibi dhaantada, jibi jibi dhaantada. Sidiidii sabargeeyoy Soomaali idilkeed baan sucaaday ka dhex socde.